Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilaabatay doorashada kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xerada dugsiga tababarka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay gobolada Waqooyi ee loo yaqaan Somaliland. Kursigii ugu horeeyay ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ku tartamay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Guuleed, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf ay heshay 3 cod, hal codna uu halaabay. Sidoo kale kursigii labaad ee doorashada oo ay ku tartamayeen laba musharax ayaa waxaa ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo helay 9 cod, waxaana halaabay hal cod. Sida uu ku dhawaaqay natiijada labada kursi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland Qadar Xariir Axmed.
Komishanadii tirinayay waxay noo soo gudbiyey natiijada codkii la tiriyey. Waxaa goobjoog ka ahaa oo tirinta taagnaa wakiilka FIT ee Somaliland, saddex xubnaad ku qoran xubin ka mid a Cabdijabaar Cabdilaahi. Markaan codkii isla hubinay aan isla tirinay, waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239 oo ah musharaxa ee xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Saasuu ku noqday Biixi Iimaan Ciga musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isagoo ku guuleystay kursigii ugu horeeyay, ayaa waxa uu sheegay inay sii soconayaan doorashada kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Somaliland oo ay ka harsan yihiin 44 kursi.
Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhankiisa ugu baaqay maamul goboleedyada dalka jira inay bilaabaan doorashada kuraasta Golaha Shacabka ayna ilaalin doonaan qoondada haweenka.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamul goboleedada inay bilaabaan doorashadii kuraasta ku xidhan ama laga soo dooranaya maamul kasta iyo magaalo kasta ee deegaankeeda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ilaalinaynaa qoondada haweenka oonu ku ilaalinayno 30% iyo ka badanba inay gabdhuhu helaan haddii Ilaahay idhaahdo.